Marka ugu horreysa waxaan halkan u marinaynaa baaq madaxweynaha oo leenahay maanta aafadan dalka haysata in dhinac looga soo wada jeesto, in wax laga qabto, inay transparencygaas muuqdo. Shilin walba oo ama hay-ada ka yimaada ama dowladha ka yimaada ama dadweynaha ka yimaadee, meesha loogu talagalay inuu gaadho waa waajibna wada saaran. Waajibka haddaan anagu hore uga seexanay, maanta diyaar baan u nahay. Guddi taa ka shaqaysana waa u magacaabaynaa aan wax kala qaban dadka sidii looga badbaadin lahaa cudurka, wixii loogu talagalay siday u muuqan lahaayeen, dadkii wax soo dhiibtayna siday ugu samri lahaayeen dee waxoodii meeshay mareen. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, haddii taa la waayo, madaxweyne, dee wada shaqayntii ma qumanaanayso, oo mar haddii nin baad noqonaysaa foosta daloosho wax ku shubaya. Marka transparencyga waa in la helaa. Waa ta keliya dowladnimana ku dhismi karto, dalla ku dhismi karto, xanuunka wax lagaga qaban karo. Intaa waxaan ku darayaa, aan halkan u marinayaa ninka la yidhaha Xuseen Dayr oo shalay war-saxaafadeed qabtay. Xuseen waxaan leeyahay, maaha projectyadii business as usual ee maanta dhimashaa taalla, maanta dhimashaa taalle. Xuseenow, wax waliba haddaanay caddaanna dee waxa weeye wax ka soconaya maanta dowladdana dee madaxweyne loo doortay baa jooga, mas-uuliyadda koowaad isagaa yeelanaya. Markaa madaxweyne, waxaan halkan kuu marinaynaa inaad hawsha iyo transparencygeeda wax nagala qabato. Waa qodob taasu. Annagu waxaad moodaa xaalkayga wuxuu marayaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: Ciisena socod ka dhammaa, abeesana samir ka dhammaa. Ciise waa ka xeebta dego, wuxuu abeese ka tallaabsado marka dambe waa ku dhufanaysa. Waxaanu isxiqaano oo nina wax badan dhowra. Halkan magaalada waxaanu aragnaa bahalihii afka lagu xidhanayo dee farmasiyada la iibgeynaya, maalin walba noolagu yeedhaa. Waxaan wax ka hadlina oo taas waxay kala dhantaalaysaa guddida iyo credibilitygeedii. Laakiin maanta mar haddii la yidhi milyuun iyo bar baa qabtaan, dee annagoo joogna magaaladii dee inaan ku hadalo waxaa dantaa kaliftay. Waxaanu jecelahay wada shaqayn dhow inaan la yeelanno, waxaanu jecelnahay inaanu waajibkayaga garanno, waxaanu jecelnahay inaanu si wada jira wax looga wada qabto warbaahinta. Awla tabaruc baanu ku wadnay, haddana diyaar baanu nahay, laakiin wixii waa inay caddaadaan, dadkii waa inay siday wax u gaadhayaan. Intaasaan anigu waxaan kusoo koobayaa, wabilaahu tawfiiq.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa inaanu ku qabno shir jaraa'id oo ay qabanayaan odayaasha iyo guddida telefishinada madaxa bannaan ee loo yaqaano SIBA. Shirkayga wuxuu daaran yahay jaraa'id maanta inaanu ka hadalno guddida heer qaran ee COVID-19 ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu kaga cabanayno inaan haba yaraato wax wada shaqeyn la yeelan tifiyada, dhaqaalihii loogu talagalay in ummadda lagu wacyigeliyana aan waxba naga soo gaadhin. Taasuna ay runtii ay keenayso in dhibaatada xanuunka coronavirus oo dee runtii noqdo mid ku faafa mataqaana geygeena iyo meelo badan, waayo xanuunkan ma laha wax kahortag mooyaane kadabatag ma leh. Waxyaabaha loo baahan yahay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ummadda la wacyigeliyo oo barnaamij loo sameeyo oo war laga sameeyo oo daraamooyin laga sameeyo. Waqti xaadirkan waad ogtihiin oo telefishinadu runtii aad uga shaqeeyaan wacyigelinta, waayo dadka waa dadkayga, u naxaynaa, dalka waa dalkayagii, annagaa isxilqaanay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inay guddidu dee mataqaanaa kaalinteeda ay qaadato oo ay mataqaanaa wixii wacyigelin loogu talagalay telefishinada ee dhaqaala ah inay mataqaanaa dee ay soo gaadhsiiso. Waanu ognahay inay xukuumadda Somaliland u asteysay lacag dhowr milyan ah. Waanu ognahay inay mataqaanaa meelo badan dhaqaale naga soo galay. Dhaqaalihii ummadda wax loogu qaban lahaa ee mataqaanaa xanuunkan laga hortegi lahaa ee ummadda laga wacyigelin lahaa waxaa looga fadhiya waxa weeye guddida.
Ururka SIBA oo ka turjumaya 14 TV magacooda, waxaan rabnaa inaanu ka hadalno hawsha COVID-19 iyo guddiga loo xil saaray. Saynu la wada soconno, guddigu madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiyuhu, waxay soo bandhigeen dhaqaalihii ka soo galay shirkadaha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, meelo kala duwan ka soo galay iyo ganacsatada. Run ahaantii halkaa waxyaabo badan oo qabyo ka ahaa oo bulshadu tabaysa baa jira. Waxaa jiray akoono la furay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo meel walba laga furay, shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil oo kaleba labadaba laga furay, oo loogu talagalay bulshadu in wixii nin walba uu awoodi karayo uu ku soo daro. Run ahaantii taa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga heer qaran midnaba qorshaha ugumay jirin, manay soo bandhigin. Waxaanu doonaynaa in halkaa la iftiimiyo oo bulshada loo soo bandhigo dhaqaalihii dee bulshada ay ku dirtay akoonada iyo howlahaas. Sidaa uu Maxamed Caabi sheegay, Waxaanu ka simannahay si mutadawacnimo ah ayaabaanu kula shaqaynaa guddiga heer qaran, annagoo isxilqaana, wax dhaqaala ana kuma qabno. Wararka 24-ka saacadood iyo barnaamijyada iyo wacyigelinta ka baxaya tiifiyadeedu waxaanu dhaqaalo ku qaadanay maaha, oo waxaan anagu isku xilqaanay. Haddana waa kaa maalin walba miidiyaha ay la soo hor istaagayaan tii tiifiyada maqan. Dhaliishu waxaan aaminsanahay inaana xaggayga fadhiyana iyaga xaggooga fadhido, oo aanay weli soo samayn hal wacyigelin oo coronavirus ku saabsan oo bulshada lagu wacyigelinayo oo tiifiyadeeda loo keena aanay jirin. Marka waxaanu ka codsan lahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay inuu hawshaa hoos u eego.
Lacag 1,500,000 ayay sheegeen inaan aanu ka nahay qayb wacyigelinta. Lacagtaa wacyigelintaa guddidu sheegtay, waxaan filayaa cudurkan coronaviruska ma jiro wax dawo ah oo dadka lagu daweynaya ilaa iminka la helay, ma jiro wax kaloo lagu qaban karaa. Waxa qura ee lagaga hortegi karaa waxa weeye waa wacyigelinta, in dadku ay iskala fogaadaan, in dadku ay u dhaganugaadaan weeraha ka imanaya caafimaadka. Taas cidda qura ee ummadda dhegahooda gaadhsiin karta ama dadka wacyigelinta guryahooda ugu geyn kartaa, number one waxaa ka ahaa telefishinada maanta halkan ka hadlaya. Waxay sheegeen guddidaasi in lacag ay ku baxday wacyigelinta. Annagu ilaa iminka ka TV ahaan ma ogin ama nama ay soo gaadhin lacag guddidaa nagaga timi. 14,000 baa madaxtooyada nagaga yimi. Aanan ugu mahadnaqayno madaxweynaha oo TV-yada 1000 kun, 14 TV oo 1000 kun doolar la siiyey. Ilaa maalintii cudurkan yimi ilaa maalinkan maanta telefishinadu shaqadan waxaanu u wadnay si xawliya. Maalin kasta waxaan soo tabinaa wasaaradda caafimaadka annagoo si gaara ula wada shaqaynayna halkuu marayo, inta laga helay, cidda samaysata. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aanu qoladayda telefishinadu ee telefishinada madaxa bannaan ay hesho wada shaqayn tan ka duwan. Wada shaqaynta tan ka duwani, guddidani ma aha mid saxaafadda madaxa bannaan la shaqaynaysa. Ilaa iminka ma jirto qaabka wacyigelinada ay sheegayaan le waxbaa loo.
Kolley hadalkii badankiisii waa la yidhi. Laba qodob oo aada u muhiima. Dadkan ama hay-adahan deeqda bixiyey runtii ma yara. Dadkeennun wax kamay iman. Hay-adaha caalamka ah ee waddankeenna ka shaqeeya laftirkoodu qayb la taaban karo ayay ka geysteen arrinkan. Arrinkan Ilaahay horta haynooga sahlo, Ilaahay dhibaatadiisa hayna baalmariyo. Iyaga laftirkooda lama wada xusin sidaanu warka ku hayno. Ta kale muhiimka, qodobka kale muhiimka ee meesha ku jiraa waxa weeyaan, xusidoo keliya maaha ee lama sheegin xataa waxay bixiyeen, siday wax u bixiyeen, goortay wax soo gaadhsiiyeen. Arrinkii waxaad moodaa in guddidan, weliba guddida oo aanaan ogeyn dee, inay arrinkan xataa laftirkoodu ay ka wada siman yihiin ama ay xogogaal u yihiin waxa meesha ka socda. Qodobkaasoo isna laftirkiisu muhiim yay. Dareen baa jira inay dad gaara ay ku koobantay oo xogta aan si fiican loo wada gaadhsiin. Marka madaxweyne, baaqan oo adiga kugu socda, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkan inaad hoos u eegto mar koowaad iyo mar labaadba, oo runtii baaritaan rasmiya lagu sameeyo. Arrinkani waa arrin muhiima oo waxaynu ka hadlaynaa waa nolol iyo dhimasho iyo dadkeenna, sidii ay akhyaartan meesha fadhidaaba ay sheegeen, sidii dadkeennan looga badbaadin lahaa cudurkan. Ilaahay haynaga badbaadiyeen. Annagu diyaar baanu nay, saxaafaddu weligeedba diyaar bay ahayd, qayb laxaadlena way ka qaadatay. Hawshana waanu wadaynaa, cidna u joojin mayno, cidna u daba istaagi mayno runtii. Laakiin waxaa muhiima de cadaaladda inaan laga tegin, wixii loogu talagalay arrinkan in halkeeda loogu tago. Musuq maasuqu maaha arrinkanuun ma haysto. Musuq maasuqu aafo qaran weeyaan oo waddankeenna runtii si xun ugu jira. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkan iyo arrimaha lamidka aba ee musuq maasiqa ku saabsan runtii, ee weliba Hay-adahan institutionadan dawliga ah runtii sida xun ugu jira in wax laga qabto, in wax laga waa codsi xaggan iyaga ka yimi ururkan Somali Independent Televisions Association la yidhaahdo. Waa waxay isugu yimi afar TV, 14 TV oo TV-yadan madaxa bannaana. Sababta isu keentay TV-yadaasoo hore aan u wada shaqayno waxa weeyaan arrinkan COVID-19 loo bixiyey in ay u guntadaan oo si wada jira ay wax uga qabtaan. Marka ma aha uun, ma doonayno in si qaldan in loo turjunto. Annagu dad lacag raadinayo un ma nihin, xilkayagii waanu gudanaynaa sidaan idin sheegay. Laakiin waxaa muhiima wixii cadaaladda inaan laga tegin oo de wixii loogu talagalay. Annaga shaqadu naguma yara, maalin kasta waanu shaqaynaa, wariyaal baa noo shaqeeya, cadceeddaa taagan oo meel kasta maraya, dhallinyaradaa kamarooyinkooga sita ee meel kasta maraya ee dadaalaya laftirkoodu waxaan dee wixii ay xaqa u lahaayeen iyo TV-yadanba wixii ay xaqa u lahaayeen runtii inay helaan oo waxay ku shaqeeyaan ay helaan. Caabuqani runtii saameyn aan caadi ahayn buu ku sameeyey TV-yada oo dakhligeygii aad buu u yaraaday. Arrinkan aan kaga faa'iidayste. Marka muhiimaddu waxa weeyaan de xataa TV in annagoo keliya in hoosna loo eega maaha, xataa dee waxa kaloo ku jirta, yaanan kusii dheeraane, waxaa kaloo ku jirta arrinka in loo qoondeeyey budget hay'ad ururada iyo ganacsatada yaryar ee laftirka arrinkani uu aada u saameeyey. Taa laftirkeyga waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa iyo guddidaba, bal hadda TV-yada laftirkooga in hoos loo eego oo wixii ay xaq u leeyihiin runtii la siiyo. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.